Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii 15aad ee Turki ahaan u dhiganta afka Soomaaliga ama Sandarama, xalqada 71aad ilaa xalqada 75aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Waxaadna markaasi daawan doontaan isbuucyada soo socda. Haddaba xalqadii ayaan falanqeynaynaa, waxayna ka bilaabanaysaa Firid iyo Caysha isla joogeen. Waa tii Caysha ee lahayd warqadda furiinka saxiix, isagana uu diidanaa. Warqadii furiinka ayay hordhigaysaa, waxay leedahay: "Aniga adiga waan kala tegaynaa, sidaas ayaa inoo roon, adigana kuu fiican, anigana ii fiican." Qof walbana dariiqadiisii ayuu qaadayaa. Firid wuu yaabaya, waxaan isku dayay gabadhan inuu maslaxeeyo. Waxuu dhahay: "Hal qalad kaliya aan galay miyaad ii ciqaabaysaa? Sidoo kale tan aad xiriirkeena u burburinaysaa? Maxay tahay sidan aad noo galaysid? Hal fursad isii, qaladkaygii waan saxaya. Ani adiga xiriirkeena inuu sidan ku burburo ma doonayo. Fadlan inaad i fahamtid isku day. Adna waad i jeceshahay, adna waan ku jeclahay." Laakiin Caysha way diidaysaa. Hadaladii Azaadeyna way soo xasuusanaysaa, waa sodohdeedii Firid hooyadiisii, taasoo tiri: "Wiilkayga haddii aad wax yar u naxariisanaysid ama jecel yar aad u haysid, warqadana waad saxiixi doontaa, furiinkana waad furaysaa wiilkayga, isagana waad kasoo dhammaynaysaa arrinkaasi." Iyadana waxay tiri: "Wiilkaada iyo anigana ma soo dhexgeli kartid, xiriirkeenana adiga dartaada kuma burburayo, ee aniga ayaaba doonaya Firid inaan iska furo, sababtoo nin aan aniga igu kalsooneyn oo i rumaysan karin lama noolaan kari." Sidaas darteed ayay gabadhan isaga furaysaa Firid, waxayna ku tiri isaga weji ka weji hortiisii ka tiray: "Ani adiga xiriirkeena ma socon karo, maadaama adiga aadan igu kalsooneyn karin. Hadeer haddii aan ku cafiyo wax walban dhammaadaan, haddana sheekadan way soo laaban. Dad kaleeta intaad rumaysatid ayaad aniga haddana i rumaysanaynin. Anigana noloshaas kuma noolaan kari. Intaan adiga hortaada imaado, markaan wejigaada arkin dhahdan waxaan ka akhristaa mar walba inaan aniga beenley ahay oodan i rumaysanaynin." Waxaa dhahay: "Qaladkaas waan galay, mar kaleeta ma galay. Horey way u dhacday, waa run inaan adiga ku rumaysan waayo, dadkoo dhan aan aaminay. Markaana hadda kadib ma dhacayso. Qaladkayga hore inaan saxo fursad iisii." Way ka diidaysaa. Waxay leedahay: "Sidaasaan ku kala tegayn ani adiga." Aad ba ula hadlaya ayadoo hadalkii uu socdo. Wuxuu u sheegaya weliba in sawiradii xitaa uu baaray, uuna ogaaday inay Handaa ka dambeysay waxaasoo dhan. Waxay leedahay: "Handaa miyaa sawirada soo sameysay?" Wuxuu dhahay: "Haa, Handaa ayaa soo sameysay. Hadeer waan ku rumaysanay, waana ku aaminaya, ee adiga xiriirkan ha jarin." Kadibna taleefankiisii ayaa baqshad kusoo dhacay, idana taleefankeedii muuqaalkii Handaa ayaa usoo dhacay. Labadoodii Handaa muuqaalkeedii ayay daawanayaan. Handaa oo macsalameynayso misena dhehaysa: "Firidow, adigii Caysha xiriirkiina wuu guuleystay, anigana waan guuldaraystay. Halkan ayaan iska tuuraya, waa meeshii labadeena yaraantiin aan ku cayari jirnay. Hadda kahor mar baan iska tuuri rabay, adigana waxaad igu dhahday waad waalan tahay, soo ma ahan? Bal fiiri meeshan see u dheer tahay." Muuqaalka dhexdiisa waa waxay ka tusayso. "Waan istuuraya Firid, adigana adiga keliyana ku jeclaaday weligay, sidaas ogow." Sidii ayay gabadhii isku turtay. Waxay leedahay: "Meeshaan miyaad taqaanaa gabadha Handaa? Waan badbaadinayna." Caysha aad bay u walwalaysaan. Halkii ayay Firid iyo Caysha kasoo ordayaan. Goobtii markay imaadaan, Handaa oo markaasi suuxsan, dhiig badanna uu ka baxay ayay meesha ugu imaanayaan. Ambalas ayuu deg deg ku wacay, Caysha ayaana dhehayso. Firid ambalaskii ayuu u wacay. Markaana labadoodii garab ayay siinayaan gabadhii Handaa ahayd. Halkii ayay kasoo kaxaynayaan, isbitaalkii ayaa la keenaya, ayadoo markaasi gargaar degdega loo sameynayo. Dhinaca kaleeta Handaa waalidkeedii way ka walwalayeen halkii ay jirto, maadaama dhakhtarkii uu duqda soo wacay, misena uu yiri gabadhaadu way isdili rabtaa. Iyadoo walwalsan waxay wacday xitaa Betol. Betol waa Yeman xaaskiisii. Markaana Betol Yeman ayay qabsanaysa. Waxaa leedahay: "Gabadha Handaa anagay noo imaatay iyadoo murugaysan oo dhanka Firid kasoo murugootay, anagana dhabarka ayaan u jeedinay oo waan dejin weynay. Waxay kala ogaatay in labadiina aan isguursanay. Arrinkanna saaxiibtii waan ka qariyay guurkan qarsoodida, adigana wax walbood u sheegtay. Waan ka xumay hadeer Handaa wax dhib ku dhici karo." Yeman wuxuu dhahay: "Gabadhaas wax dhiba ku dhacay ma lahan, qol bay isku soo xiraysaa, way murugaysantahay, saacan saasay taleefanka u qaban la'day, ee wax kaleeta ma jiray, adigaas murjinin." Bitol waxay dhahaysaa: "Waxaas ma jiraan, gabadhan nafsadeeda inay halis gelisa ayaa suurtagal ah, way isdili kartaa." Hooyadeedna way walwalsanayd, duqdii aad bay u walwalaysaa. Odaygii Xuseen ahaana xaaskiisii wuu dejinaya. Dhinaca kaleeto.
Ugu dambeyn way maqlayeen oo Firid ayaa soo wacay, wuxuuna dhahay gabadhiina. Firid telefoonkiisa ayay kasoo wacaysaa, Caisha ayaa wacaysa duqdii, waxaana leedahay gabadhaada isbitaalkii taala, xaaladaas ayayna ku sugan tahay. Isbitaalkii ayay imaanayeen deg deg, xaaladka gabadhoodii ogaanayaan. Odaygii wuxuu weerarayaa Firid iyo Caisha, wuxuuna dhahay labadiinaaba ka dambeeyay sheekadan, maxaad gabadheyda ku samaysan, runta ii sheega. Firid wuxuu dhahay gabadhaada garab ayaan siinay, isbitaalkan keenna, maxaa kugu dhacay? Adigana waan ku dejinayay oo xaaskaada ayaa ooynayso, deji ayaan ku dhahay. Aniga miyaad iigu soo kala faraysay? Gabadhaada iidaa muuqaal noo soo dirtay, muuqaalkii markaan aragnay meeshaan tagnay waan soo badbaadinay, maxaa kale? Wuxuu dhahay muuqaalka lii tuso. Muuqaalkii Caisha ayaa tusayso. Muuqaalkii markuu daawado haddana weli wuu sii eedeynayaan, laakiin Firid iyo Caisha goobtii way kasoo tagayaan. Xaaskiisa ayaa dharbaaxaysa Xuseen, waxaana leedahay maxaad ku dhaqmaysaa adiga? Waxun ayaad ku dhaqmaysaa, gabadheena ayaa halis ku jirta, adigana meeshan ayaad ku qaylinaysaa, soo maahan? Aad bay markaasi u canaananaysaa, waxaana leedahay dadkan axsaan ayay noo sameeyeen, gabadheena ayay badbaadiyeen, isbitaalkana keeneen, maxay qalad oo sameeyeen? Caisha dibadii usoo baxaysay, Firidna wuu ka daba imaanaya. Caisha waxay leedahay Firidow, ani adiga way noo kala dhamaatay kowdhi, gabadhan Handaa adiga dartaadii nafsadeeda halis u gelisay, inaad Handaa ku laabataa. Ani adiga xiriirkeena dadka o dhan kuma faraxsano, waad ujeedaa, hooyadaa kuma faraxsano, Handaano dhibkan ayay sameynaysaa, xataa Handaa haddii halista haddii ka badbaado mar kaleeta ayay haddana halis gali kartaa. Sidaa awgeed waa inaad Handaa u laabataa, ani adiga xiriirkeena meeshu ku kala dhamaaday. Inuu la hadlo isku damcay, laakiin way ka diideysaa. Haddaba way soo dhaqaaqaysaa, markaasaa waxaa ka daba imaanayso duqdii Handaa dhashay, Zumrad. Waxay u mahad celinaysaa Caisha, waxay leedahay gabadheydii inaad gabadheydii dhiig siisan waad ii sheegtay, waan maqlay, aad baad u mahadsantay. Oo Caisha dhiig ayay bixisay, Handaa ayay dhiig siisay, maadaama Handaa dhiig u baahnayd, dhiiggeedana wuxuu aad isbitaalka lagama helin, Caisha kaliya ayuu ku jiray. Caishana dhiiggii iyo Handaa iyada isku mid ayuu ahaa, isku nooc ayuu ahaa, sidii ay dhiig ugu shubtay. Markaana Zumrudna Caisha ayay u mahad celisay. Caisha iyadoo dhaqaaqaysa Firid ayaa ka dabagalaya, wuxuu dhahay maad ifahamtid? Way diideysaa. Wuxuu dhahay adiga waxaad doonaysaa miya inaan Handaa u laabto oo xiriir aan la sameeyo? Handaa waxa ku dhaco dhan adiga ka mas-uul ah bay leedahay. Zumrud iyo odayga Xuseen ahna wuu saxsan yahay, waxay nagu eedeynayeen waran. Markaasuu Firid wuxuu dhahay Handaa sababta aniga xiriirka ugu jiro adiga aan ku guursado waad ogtahay, maxaa sidan oo dhan u leedahay? Xiriirkeeni iyo guurkeeni wax walba miyaad hadeer ka shalaynaysaa? Waxaa leedahay waan ka shalaynaya, sababtoo haddii waxaasoo dhan dhici lahayn dhibkan ma dhacayn. Handaa haddii dhimatana aniga adiga ayaa mas-uulka ah, wax walboo ku dhacay aniga adiga ayaa mas-uulka ah, gaar ahaan adiga. Sida awgeed qaladkaada sax, Handaa u laaba, aniga adigan xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday. Caashaa warkay oo cadeyso, wuxuuna dhahaya isaga haddiiba aad sidaas jeclaysatay waxaad doontid sameey, laakiin adiga waxaad ogaataa haddii adiga noloshayda aadan ku jirin, anigana Handaa wax aan xiriir la sameynayo ma lahan. Saddexdiina noloshanana adiga ayaa burburinaya, sababtoo aniga, adiga iyo Handaa mustaqbalkeena ayaad ku ciyaaraysaa. Laakiin haddii aniga adiga aan isgarabsano oo xiriirkeena aan soo celino, Handaa waan caawin karnaa, mustaqbal cusub ayaan u sameyn karnaa, waan badbaadin karnaa. Laakiin haddaad iiga tagtid, ogow anigana nolosheeda way burburaysaa, Handaa iyadana anigana aniga darteed ayay nolosheeda u burburaysaa. Caisha way iska tagaysaa iyadoo murugaysan, gurigii ayay tagaysaa iyadoo markani warqadii fiirinayso. Ninkii Firid ahaana wuu yaabanya, gurigii ayuu tagaya, qoyskii ayaa wada cunteynayeen iyadoo markaasi la adeejinayay. Duqdii oo Ixsaan qabay, Ixsaanna lacagtii ayuu la baxsaday, waa Cadnaan walaalkiisii. Haddaba xaaskiisii ayaa meesha adeegto ka noqotay oo markaasi kushiinka iyo miiska u dhexayso cuntadana keenkeenayso. Markana waa arrin cajiiba, miiskii iyadoo la wada fadhiya ayuu Firid imaanaya isagoo aamusan. Waxaa la dhahay waad aamusantay, bal wax inoo sheeg maxaa dhacay? Halkaasuu qoyskii ugu waramaya, wuxuu leeyahay sidaasi waxuu dhacay, Handaa way isdila gaartay, isbitaalkan geynay, aniga Caishaana xiriirkeeni wuu burburay ee sidaas ogaada. Isagoo dhaqaaqi raba hooyadiisii way dejinaysaa, waxaa leedahay wiilkayga waan ogaa inaad murugaysan tahay. Hab ayay siinaysaa, waxaana leedahay Handaa wax walba kuma waxba kuma dhacayeen, way caafimaadaysaa, isdeji. Sidoo kaleetana Firid walaalkiisii ayaa la hadlay, wuxuu dhahay walaalo waan ogahay inaad murugaysan tahay, isdeji. Firid wuxuu dhahay deganaan intay ii taala, Caisha xiriirka ii jirta, waxaana tiri Handaa ku laabo. Wuxuu dhahay sideed Handaa ugu laabanaysaa? Waad ogtahay Handaa sidii kuu qayantay. Wuxuu dhahay waan ogahay, laakiin Caisha sidaas ayay doonaysaa. Midda kaleetana Caisha way saxsantahay, waa run, Handaa wax walba ku dhacay aniga ka mas-uul ah. Marka waxaan doonaya intay Handaa ka caafimaadayso inaan iida ka ag dhowaado, markii Handaa caafimaadana runta u sheego. Caisha ani iida way noo kala dhamaatay, Handaana wadadeeda inay raacato oo wax fahamsiiya ayaan rabaan, anigana nolosheyda sidaasay ku qaribmatay, walaalkaygu sidaas ogow ayuu dhahay. Ninkii Firida uu iska murugaysan yahay, wuu soo baxaya habeenkaasi isagoo murugaysan meel.
Muqaayad ayuu iska imaanayaa, halkaasuu waqti wacan ku qaadanaya keligiisii. Dhinaca kaleeta gabadhii Caysha ahayd way murugaysantahay, Handaa way soo naaxaysaa. Dhinaca kaleetana waxay isdagaalayaan hooyadeed iyo aabaheed, oo hooyada waxay leedahay: "Waan ogahay inaad adiga dilaagatay Bahaana, inaad adiga dishay. Sidaa awgeed saldhigga booliska waa inaan aadaa, sababtoo ah gabadhayda ayaan ku dhaartay. Markaan axadkii iyo ballankii aan qaaday wuxuu ahaa haddii aan ogaaday inaad adiga falkan ku lug lahayd oo Caasha aad dembigan dusha u saarisay, Bahaana aad dishay, inaan deg deg boolisku ugu sheegi doono, adigana aan xabsi ku dhex dhigi doono. Sidaas ayaan wacad ku maray. Wacadkii aan marayna waxaan ballan ku qaaday ama axad ku galoon ku dhaartay gabadhayda. Gabadhaydan dhibkan sidaas ugu dhacay, sida awgeed waa inaan saldhigga booliska tagaa," bay leedahay. Markaasuu odayga celinaya, wuxuu dhahayaa: "Aniga dilaami ihi, ciidankayga iga ii qayaaneen, sababtii u dileen Bahaa ma garanay, laakiin wax walba anigaa xalinay ee adiga isdeji intay gabadheena ka caafimaadaysay, kasoo naaxayso." Sidii uu xaaskiisii ku celiyey ninkii Yemen ahaa. Betol way imaatay isbitaalka, way maqasho wax walba, waqti ayayna la qaadatay. Markaan duqdii iyo duqii meesha ku murugaysanaa, sidoo kaleetana duqdii duqa aad bay u murmayaan. Wuxuu odayga weli u caraysan yahay Firid, waxna dhahay: "Firid muxuu gabadheyda u xumiyey? Sababtoo xiriirka ugu jiray bilowgii hore? Sheekadan maxay tahay? Ilaa hadda waan la yaabanahay. Ninkan gabadheyda isaga noloshiisii qaribay, nolosheeda qaribay," ayuu dhahaya. Markaasi duqdii soo badisaa, waxay leedahay: "Gabadhadas waxay samaysay miyaad ogtahay? Firid waxa ku kalifa arrinkan oo dhan miyaad ogtahay?" Iyadoo sheeg rabta, Betul ayay kor istaagaysa, waxay leedahay: "Ha sheegin," oo kaleeto u baaqaysa. Kadibna waxaa dhacaysa Betul inay iska soo baxda, guriga imaanaysa. Yemen ayay la kulmaysaa isagoo murugaysan. Yemenna hor iyo gadaal ayuu u socday intay Betul imaanin. Waxaanu soo xasuusanayay muuqaalo xusuusa habeenkii waqtiga wacan ay wada qaadanayeen isagii Handaan, ay isku soo dhawaanayeen guriga dhexdiisa. Habeenkaasi way isla seexdeen, halkaasna waxaa ku dhex maray muuqaalo romantiga. Arrimahaas oo dhan ayuu soo xasuusanaya. Markaas ayaa ciil qabanaya, weli wuu jecel yahay Handa isaga. Waxaana dhahaya: "Waan ogahay sababtaad meeshaas isaga soo tuurtay ood isku dili rabtay. Waxaasoo dhan Firid inaad ku heshid ayaad rabtaa, waan ogahay," ayuu dhahaya. Yemen keligiisaas la hadlaya. Bitul ayaa u imaanaysa, waxay leedahay: "Handaa xaaladeeda way culus tahay, wayna suuxsan tahay, isbitaalkii joogta. Haddii aad rabtid waad u tegi kartaa, aniga waxba iga fikirin." Waxuu dhahay: "Waxaan u socda malaan, waan saaxanaya." Intuu wax jiifa iska dhiga ayuu habeenimo isla markiiba soo baxaya. Si dhuumaaleysa ayuu kula kulmaya gabadhii, isagoo dharkii isbitaalka soo gashanay. Qolkii ayuu soo galaya, Handaa ayuu la kulmaya. Waxaanu dhahay: "Handaa, aniga waan kuu caraysnaa, weli waan ku jeclahay. Inaad iga tagtid oo dhimatid ma rabi, inaad khatartan kasoo badbaadid ayaan rabaa." Sidoo kaleetana iyadana way suuxsantahay, laakiin way maqlaysaa, wax walba gadaalay ka sheegi doontahay. Wuxuu dhahaya: "Aniga waan guursaday, gabar kalan guursaday si aan markaas adiga ku iloobo, maadaama adiga aad weli jeceshahay Firid, Firidna aad iska iloobi weyday. Sidaas darteed haddana dhibkaadu way dhibaya, adiga inaad dunidan ka tagtid uma dul qaadan kara." Hadallada caynkaas ayuu dhahaya, waana kasoo tegaya. Handaana wax walba way maqashay markaasi, laakiin Handaa markay soo naaxdo xusuusta ayaa xoogaa ay beelaysaa, wax yar xusuusta ka lumaysa si ku meel gaar ah isla xalqadan gudaheeda way, laakiin isla xalqada gudaheeda way usoo laabanaysaa xusuusta. Markaan waxaa dhacaysa Handaa markay soo naxda waxay iloobaysaa Caaisha iyo Firid guurkoodii, wax walba ayay iloobaysaa. Sheekada waxay kasoo bilaabaysaa markay iyada iyo Firid isguursan rabeen. Waxayba leedahay: "Firid aaway? Arooskeena ayaa dhici rabay, maxaa ku dhacay? Wuu soo daahay, iima imaanin miya? Timahaygii iga jaray." Aabeed wuxuu dhahay: "Qolada isbitaalka kaa jiraan timaha, maadaama madaxa u dhaawac kaa soo gaaray, shil yar ayaad gashay, isdeji." Firid ayaa u imaanaya, waxay leedahay: "Firidow, inteed jirtay? Arooskeena ayaa dhici rabay, bal fiiri wax igu dhacay, hadeer arooska ayaan isku diyaarinaya." Firid wuu yaabaya. Markaas dhaqaatiirtii la wareysanaya, waxay dhahayaan: "Gabadhani xusuusta ayaa ka luntay si ku meel gaar ah, laakiin way usoo laaban kartaa goordhow." Firidna markani waxba uma sheegaya Handaa, shib ayuu dhahaya waalidkeedii, iyagana shib ayay dhahayaan. Dhinaca kaleeta Firid isagoo isbitaalkii kasoo baxay, Caisha ayuu la kulmaya. Caisha ayuu wax walba u sheegaya, wuxuu dhahay: "Gabadhii sidaasaa ku dhacday, xusuustii ayaana si ku meel gaara uga luntay." Ayagoo isla taagan ayaa waxay imaanaysaa hooyadiisii Azadi oo arrinkan maqashay, soona booqanaysay Handaan. Waxay canaananaysaa markaasi Firid iyo Caisha, waxaana leedahay: "Gabadhan xalay waxaad idhahday xiriirkeen wuu burburay, saakan waad la taagan tahay, maxaa dhacay? Gabadhan noloshaada ayay halis gelisay, agtaada kuma arki kara, waa inaad dirtaa." Zumrud ayaa meesha imaanaysa oo Handaa hooyadeed ahayd, waxaana leedahay: "Caisha abaal ayay noo gashay, gabadheena ayay ii badbaadisay, marka abaal ayaan u hayaa, gabar qof xun ma ahan ee ka leexa gabadha." Caisha waxay leedahay: "Intaanaan sii joogo maba ahan, aniga Firid uma imaan, Handaa caafimaadkeeda inaan ogaado ayaan u imaaday, sidii ayaan ku baxaya." Sidii ayay ku baxaysaa. Dhinaca kaleeta Firid isagana wuxuu ka murugaysan yahay Weli inay Caysha kasii fogaanayso. Caysha meeshii isaga soo tagta, gurigeeda iska imaanaysa iyadoo murugaysan, waxayna doonaysaa markaani inay Firid la hadasho, arrimaha furinkana kala hadasho, maadaama weli furinkii uusan saxiixin warqadii. Ninkii Firid ahaana meel muqaayid ayuu iska tegaya. Arrimaha ganacsiga haddii aan u laabano, Firid iyo weliba Firid yaanan dhihinaya, Yemen wuxuu qorsheynaya inuu shirkadan burburiyo. Sidaan wada ognahay, Argos ayuuna ku guda jiray. Sida awgeed wuxuu keenay qorshe cusub in mashruuca cusub isaga iyo Sinaan ay ka howlgeli rabeen in deyn lasoo qaado, bangiga deyn waali ah laga soo qaado, deyntaasna lagu qarash gareeyo mashruucani. Mashruuca wuxuu rabaa inuu qaso markii lacagtaas ay ku baxdo, kadibna khasaaro xoogan shirkadda ku dhacdo, hadhowna iyaga magdhow laga qaado ganacsigoodii, shirkadoodii, sida wax walba lagala wareego. Qorshahaas ayuu Yemen maagay, laakiin oday Cadnaan ayaa fahmaya. Oday Cadnaan waxaa dhibtay gabadha kalkaalisada oo Firid uu soo dirsaday, sababtoo ah gabadhaas waxay u egtahay muuqaal ahaan Cadnaan gabadhii uu jeclaan jiray, Firid hooyadiisa wey. Taasay u egtahay. Iyada naftirkeed waxaad moodaa inay Cadnaan ka heshay, siday mar walba ugu suuroonayso, siday uga ag dhowaanayso. Dadkii oo dhan way ka shakiyeen, xitaa xaaskii Cadnaan ayaa ka shakisay oo waxay leedahay: "Aniga oonba kaama seera gabar yahay, mar walba ninkayga sidaad u daryeeshid aad baan uga hinaasay." Haddaba aad bay u mashquulinaysaa. Marmarka qaar xitaa magacyadii ayuu isku qaldayaa oo Farxiyo ayuu ugu wacayaa ama Firaaye, gabadhii uu jeclaan jiray magaceedii. Waxay leedahay: "Aniga magacayga Saciid baa la dhahaa ama Sacdiya, marka aniga Farxiyo ma ihi, magacayga iigu yar," bay leedahay. Waxa dhahay: "Iga raali noqo, qalad ha ii fahmin, marka muuqaalkaada iyo adi iyadoo isshabahdaan, marka iiga sheekay," bay leedahay. Wuxuu dhahay: "Waan jeclaan jiray." Cabaara markii uga sheekay sheekadii meeshay ku dhammaanaysa, sababtoo ah Zadi ayaa mar walba soo dhexgalayso. Dhinaca kaleeto Cadnaan wuxuu ogaanaya diintaas in lasoo qaaday, arrinkaas inuu ka hortaga ayuu damcaya. Subaxii dambe shirkaddu imaanaya, xaaskiisina shirkadii joogtaa. Waxaa dhacaysa inuu arrinkii ku qabsado. Wuxuu leeyahay: "Diintaasi sababta loo soo qaaday maxay tahay?" Iman wuxuu dhahay: "Maadaama adiga aad Xuseen xiriirkii u jartay oo ganacsi wadaag ayaad aheedeen, markan lacag ayaan u baahnayn inaan halkaasi kasoo qaadano, bangiga diin kasoo qaadano ku qasbanayn si mashruucan u dhaqaajino." Markaasuu Cadnaan wuxuu dhahay: "Diintaas faraha badan in lasoo qaado looma baahnayn, ganacsiga dib ayaan u dhigan lahayn, mashruucan dib ayaan u dhigan lahayn. Bal ka warana mashruucan haddii aan ku khasaarno, yaa mobayladan iyo mobaylo casri ayaan samaynayna, mobayladaasi haddii ay socon waayeen, bal ka waran, diintaasi yaa bixinaya? Anaga ay dhabarka naga fooleysa diintaasi, khasaaro badan ayaa noogu dhacayo, shirkadeena ayaan weyn karnaa. Arrimahaas oo dhan miyaad ka fikirteen?" Duqdii way ka hor imaanaysaa arrinkaas. Waxay leedahay: "Aniga waan ogolaaday diintan in lasoo qaado, ay adiga maxaa ku hayo?" Wuxuu dhahay: "Kursiga inaan kusoo laabto ayaan rabaa, oo adiga guriga aad ku noqotid, booskayga ayaan kusoo laabanaya shaqada." Waxay leedahay: "Codeyn ayaa dhacayso, aniga adiga qofkii meeshan maamuli lahaa." Halkii ayaa codeyn ka dhacaysay, codeyntii iida ayaa loo wada codeynaya oo odaygii waa guuldareysanay. Odaygii ciil ayaa qabanaya, sababtoo ah wiilkiisii Sanaan iyo wiilkiisii Yemen ayaa ka hor imaadeen, duqdii ayayna u codeeyeen. Xafiiskii Yemen ayuu imaanaya, odayga Yemen ayuuna qabsanaya. Wuxuu dhahay: "Marnaba kaama filaynin, Yemenow, inaad dhabarka iga tooganaysid, sababtoo ah waxaad u codeysay xaaskayga, midaasna waxaan aqbali kara ma ahan. Sinaan iyo Firid way kaa hor imaanayaan, waan iska dhaadhacsiin jiray, laakiin weligii iskama dhaadhacsiinin inaad Yemen oo adiga ah inaad adiga iga hor imaanaysid, sababtoo iyaga waan kaaga kalsooni badnaa, qalbigayga iyaadna ku taalay, laakiin sidaad ii gashay marnaba ma iloobi karay." Duqdii ayaa hadalladaas albaabka ka maqlaysay. Cadnaan meeshii wuu kasoo tagay isagoo ciil uu hayo. Yemenna arrinkaas wuu ku faraxsan yahay maadaama uu dhabar jabin ku sameeyey. Cadnaan wuxuu sameeyey ma garanayo, laakiin shirkadii way burburi rabtaa. Sinan hooyadiis inuu la hadlo isku damcay, waxaanu dhahay: "Aabo, hooyoy, aabba adiga dartaada nooga hor yimaada, laakiin kursigan isagoo ku fiicnaa imaad ku wareejisid." Waxay leedahay: "Kuma wareejinay diintan iyo arrinkan, wuu kusii adkeysanaya, waana ku dhaqaaqaya." Dhinaca kaleetana Yemen ayaa hadalkoodii dhegeysanayay. Duqdana waxay leedahay: "Laba arrinba inaan ku guuleystaan rabaa, in mashruucan aan ku guuleysto, sidoo kaleetana waxaan doonayaa inaan Cadnaan u sheego in arrinkan aan ku guuleysan karo, anigana dumarnimo ayuu igu yasayaa, inaan hawshan kasoo bixi kara ayaan tusaya," bay leedahay. Haddaba arrinkaasi dhabar jab weyn ayuu u noqonaya. Sidoo kaleeto duqdan waxay ka maseeri rabtaa gabadha kalkaalisada. Ninkii ayay ninkeeday la hadlaysaa. Wuxuu leeyahay: "Gabadhan kalkaalisada warkeed intaad iga dhaaftid, aniga waxaan ka murugaysanay," buu leeyahay, "wiilkayga Firid, sababtoo ah isagii iyo Caysha way xiriirkooda burburay." Markaasay leedahay: "Inuu burburo xiriirkooda waan barabaa, sababtoo ah waxaan doonayaa inay Handaa noloshiisa kusoo laabato. Handaa xusuusta ayay ka lunta, deerna isku soo laaban karaan." Wuxuu dhahayaa: "Adiga hadeer wax fiican ma sameynoosid, Firid ayaa doonaysa inaad ku qasabtid Handaa, soo ma ahan?"
Waxaad rabtaa wiilkaada noloshiida ogol inaad gelisid, waayo aniga weligii waxaan la noolaa naag aanan jeclayn, gabadhii aan jeclaana dunida way ka tagta, waan waayey. Marka wiilkaadana waxaad doonaysaa gabar uusan jeclayn inaad u guurisid oo cimrigiis inta ka dhiman uu la noolaado, noloshii aniga aan soo maray inuu isagana mara ayaad rabtaa, soo maahan? Hadalkaasi waa lagu duray, aad bayna usii caroonaysaa. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in haweeneydan ay tirtirayso muuqaalkii ay haysay oo caddeynayay in Caisha iyada ay falkan sameynin, oo muuqaalkii baha lagu dilay oo la duubay, laakiin muuqaal kaloo koobi ayaa jira. Ninkii muuqaalka u keenay ayaa haya kii rasmiga ahaa. Waxaana maqashay gabadha kalkaalisada markay taleefanka kula hadlaysay Kareem. Kariim baa la dhahay. Waxaa dhahaysaa, "Kariimo, aniga muuqaalkii waan tirtiray. Gabadhan Caisha waan nacbay, sababtoo wiilkaygii nafsadiisa ayay halis gelisay. Markaan uma qalanto inaan ka badbaadiyey maxkamadda. Muuqaalkii waan tirtiray, wiilkaygan hadeer way furaysaa, dabagal ku sameey, mar walba isha ku hay." Wuxuu dhahay wiilkeedii Firid, caawa ayuuba la kulmaya Caisha oo gurigeedii ayuu sii galay, sidaas ayaan arkay. Waxay leedahay, "Muuqaalkii ma haysaa originalka?" Wuxuu dhahay, "Waan hayaa." Waxay leedahay, "Qari muuqaalkaas." Hadalladaas oo dhan markay taleefanka kula hadlaysay duqdii ninka ay taleefanka kula hadlaysay, hadalladaasi waxaa maqlaysay gabadhii guriga kalkaalisada ka ahayd. Waxay samayn doontana lama ogi. Fag bay tiri, ciddii u sheegi doonto hadalkaasan lama oga. Dhinaca kaleeta Firid waxa uu wacday Caaisha, waxayna dhahaysaa, "Arrimii furinka ka wada hadlaynay, guriga imaw." Gabadhii Handayd gurigay kusoo laabanaysaa iyadoo xusuustay ka luntay si ku meel gaar ah. Waxayna u malaysaa wax walba sidoodii inay yihiin. Saaxiibteed Bitul ayaa imanaysa. Bitul Yemen ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, isagoo xafiiskii jooga, "Gabadha ilaa hadda lama aadan kulmin miya? Maad imaatid oo la kulantid Handaa?" Markaas Handaa waxay leedahay, "Yaad la hadloosaa?" "Yemen ayaan la hadlooya," bay leedahay, "Taleefaankii igu dhiib." Markaas ayay Handaa canaananaysaa Yemen. Waxay leedahay, "Yemen oo ilaa hadda imaadan imaanan, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Igaraale noqo, shaqan ku mashquula, caawan kuu imaanaya." Sidoo kaleetana Handaa waxay wacaysaa ninkii ahaa Firid. Waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay adigana? Waan ku sugaya." Wuxuu dhahayaa, "Waan imaanaya, waxba ka welwelin, caawan kuu imaanaya." Haddaba ninkii Firid ahaa wuxuu doonay inuu la kulmo Caisha. Meel baar ama muqaayad ayuu tagaya, halkaasuu ka casheynaya, sidoo kaleetana uu qamri ku cabaya. Handaa way soo baxaysaa. Waxay leedahay, "Caisha inaan u mahad celiyo waayey, gabadha Caisha lagu magacaabo ee aniga dhiiggii siisa, nafsadeedana badbaadisay." Hooyadeed ayaana arrinkaas oo dhan u sheegtay. Duqdii ayay soo wadis, gurigii Caisha degneed ayay keenaysaa. Caisha iyadana meel bay ka shaqo bilowday. Ninkii Firid ahaana wuu arkaya. Nin meesha ka shaqeeya ayuu ka codsanaya. Wuxuu leeyahay, "Garab ayaan kaaga baahanay." Caisha ayuu markan Firid si dadban ku caawinaya. Ninkii meesha badrooniga ka ahaa ama maamulaha ka ahaa ayuu doonaya inuu markaasi laaluusho yar ay saaxiib yihiin weye meesha joogay. Wuxuu dhahay, "Caaisha meeshaas muqaayaday ka shaqeysa ayaan rabaa wax raashin yaalo dhan inaad ka iibisid." Si dadban ayuu Firid ku caawinaya Caaisha. Ugu dambeynna gurigeedii ayuu soo aadaya, laakiin Handa ayaa kasoo hormaraysa guriga. Caaisha imaanaysa, gurigii ayay firfiirinaysaa. Waxaa leedahay, "Keligaa miyaa ku nool Caaisha?" Waxaa leedahay, "Haa." Waxaa leedahay, "Aniga aqoon kuuma lihi. Waxaan maqlay inaad dhiig isiiso, isbitaal geysood i badbaadisay. Waxaasoo dhan inaan kuugu mahad celiyay ayaan u imaaday. Waad ku mahadsantay wax walbaad ii qabatay." Caaisha waxay leedahay, "Dhib ma lahan, qof walba booskayga jooga wuu qaban lahaa." Waxay leedahay, "Aniga haddaan ahaan lahaa Handaa ma qaban lahayn sidaad adiga samaysa, ma samayn lahayn, waayo qof aan qoyskayga ka mid ahayn dhiigga uma shubeen, waana dabeecadeyda." Caaisha waxay leedahay, "Dooqaada wey. Markaan furiinka meeshan yaala maxaa warqadan aan arkay? Adiga iyo gacliyaada miyaa isfur rabaan?" Markaasay leedahay gabadhii Caaisha ayd, "Haa, anagoo isjecel ayaan isfuraynaa, xiriirkeena ayaaba sidaas u qornaa, waayihiis sidaasaan ku kala teganaa, dhib ma lahan." Handaa waxay leedahay, "Aniga booskaad haddaan joogi lahaa, jacaylkayga waan u dagaalami lahaa, sababtoo ah qofaad jeceshahay waa loo dagaalamay, si fudud laguma fasaxo. Si kastay ahaataba aniga Firid ayaan jeclaa oo guursan rabaa, arooskayga inaad kasoo qayb gashaa." Caaisha hadalkaas way kasii masiiraysaa. Kadibna Handaa way iska soo baxaysaa. Handaa wax walba way xasuusanaysaa, sababtoo ah Yemen ayaa imaanaya. Muuqaalkeedii moobeelkeedii ku jira ayay arkaysa oo isla iyada ay duubtay. Wax walbana markaas ayay soo xasuusanaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa qaladkii ay samaysay markii Firid Yemen ay shuminaysay, Firidna uu arkay. Waxay kaloo soo xasuusanaysaa Firid inuu Caaisha guursaday goobtii arooskan maalinkii xalqada bilowgeeda, iyadoo Handaa arooska isku soo diirisay uu Firidna meesha imaaday oo Caaisha guursaday. Waxaasoo dhan ayay soo xasuusanaysaa qaladkii ay samaysay, sababtoo Firid xiriirka ugu jiray. Qaladkaasoo dhan ayay soo xasuusanaysaa. Waxay kaloo Yemen u sheegaysaa inay xusuus wax walba xusuusato. Yemen wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan oo dhan adiga xusuusta, miyaad iska dhigaysaa qof xusuustii ay ka luntay?" Waxay leedahay, "Waan ogahay inaad isbitaalka igu timaaday markii aan dhibkan u igu dhacay. Sidoo kaleetana hadaladii aad i dhihaysay mid mid ayaan u xusuustaa." Yemen wuu yaabaya, aad iyo aad weliba uu yaabaya. Dhinaca kaleeta gabadhan waxaa la geeniyay isbitaalkii, baaritaan ayaa lagu sameynaya. Dhakhtarkii wuxuu dhahaya, "Arrin cusub ayaan aragnay Handaa ku saabsan.
Sababtoo ah uur ku jirta Handaa ama markan Handaa dhib weyn ayaa ku dhacay. Marka hore maynan arkin dhibkan, laakiin raajitadii hadeer aan sameynay ayaan ku ogaanay, sababtaasan idinkugu wacay. Waxaan isbitaalka imaanayin Handaa hooyadeed iyo aabaheed. Markay imaadaan wuxuu dhahaya Handaa uur ma qaadi karto, shilkii ay gashay awgeed wuxuu sababay inay Handaa uur qaadi karin. Ee sidaas ogaada. Habartii iyo odaygii iyo Handaaba aad bay u niyad jabayaan. Duqdii waxay leedahay booliiskan u tagaya, waxaan oo dhan adigaa u sababa, gabadhayda dhib bay maraysaa, ilaa haddana adiga booliiskii kumaanan sharcigii kuma dhiibin, adigana isma dhiibaysid. Waxaad ballan iga qaatay gabadha markay caafimaad inaad isdhiibaysid, laakiin waxaad samaysa ma lahan. Aad bay u canaananaysaa. Dhinaca kaleeto waxaa jirto haweeneydii Firid dhashay iyo gabadhii sodohda u ahayd oo Sinaan qabay inay mar guriga imaanayaan. Xaalka gabadhan yama ahayd Handaa inay ogaadaan ayay rabeen. Muuqaalkaas waan kasoo badnay. Markay imaadaanna waxaa la celcelinayaa waa gabadhii Lehman la dhahay oo Sinaan qabay, taasoo hadallo kasoo fafakfakanayaan, laakiin waxay celinaysa sodohdeedii. Dhinaca kaleeto Handaa waxay la hadlaysa hooyadeed aabeed. Waxay leedahay aniga wax walba waan xasuustaa, wadada dhexdeeda ayay ku qaylinayeen, maadaama odaygii habarta meesha isku dagaaleen. Odaygana wuxuu dhahay dadkii toogteen bahaa sharcigan u dhiibay, booliiska iska xadiray ayaan dhahay, anigana ma dilin, iiga markaas i qayaanin oo falkan sameeyin, aniga ma amrin oo baha hala dilay ma dhihin, ayuu odayga ku doodaya. Laakiin habarta ma aaminayso. Ugu dambeyn Handaa waxay leedahay wax walba waan xasuustaa, laakiin maxay taraysaa? Sababtoo ah Firid waan waanaya, maadaama hooyo aan noqon karin. Haddii aan Firid guursaday xitaa hooyo ma noqon kari, uur ma qaadi kari, dhibkaas ayaa i haysto. Wax walba aad bay markan u niyad jabaysaa gabadhii Handaa eed. Hooyadeeda aabaheedna way dejanayaan. Ninkii Firid ahaa waxa uu imaanayaa Caisha habeenkaasi iida oo markaas gurigeedii seexanaya, isagoo aad iyo aad u calaacalayo, misena leh ani adiga xiriirkeen inuu sidan ku barbaro ma dooneynin, ani adiga waan isku baahannahay, laba qof isjecel ayaan nahay. Caisha maxay tahay sababta aad labadeena noo kala geynaysid? Aad buu ugu calaacalaya habeenkaasi meesha, iidana lama hadlayso. Sidii ayuu ku seexanaya. Subaxdii marka la gaaro warqadii furiinka ayay soo hordhigaysa. Waxay leedahay ani adiga waa inaan kala tagnaa, xal kale ma lahan. Labadoodii way isfurayaan. Markii warqadii ayuu saxiixaya. Ugu dambeyn waxaan dhahay sida jecesha ayaan koo yeelaya. Caisha intaas kuma ekaanaysa, waxay leedahay ii farax, waayo isagu uu carooday inuu baxo rabo, way celinaysaa. Waxay leedahay xaflad ayaan dhiganaynaa, furiinkeena ayaan u dabaaldegaynaa. Aad buu Firid ula yaabay oo wuxuu leeyahay ma waalatay? Waxay leedahay soo bax, soo raac. Meel duur ayay geynaysaa, halkaasi wax la cunay wax la cabay meesha soo dhigaysaa, wiifo iyo meesha ku xiranaysaa. Waxay leedahay wiifooga igu wad, murugadeeda ayay rabtaa inay iska baaba'siiso. Isagana wuu yaabay, wuxuu leeyahay weligii ma aanan arkin qof micnaa sidaadoo kaleeta ah, furiin inaan ku furo ayaad igu qasabto. Markii warqadii aan saxiixan waxaad leedahay waan dabaaldegaynaa. Waxay leedahay dhib ma lahan. Labadoodii meeshay ku dabaaldegayeen, laakiin Caisha hoos ayay ka murugoonaysaa, wayna oynaysaa. Iyagoo gaarigii soo raacin wadada kusoo jiraan ayaa Firid lasoo wacaya. Waxaa loo sheegaya dadkii Caisha baha dileen inay isa soo dhiibeen, saldhigii booliiskan hadeer lagu hayo, Caishaan sidaas xor ku tahay, haddii rabta xitaa ay ku laaban karto Istanbul. Markaasuu Firid u sheegayo xor baa tahay, uu dhahay maanta waxay ka dambeeyay kiiskii sidaasuu ku dhamaaday, adiga xoraad tahay, dunida meesha rabtid ayaad ka tegi kartaa, anigana waan ku furay, sida rabta ayay wax walba u dhacayeen. Caisha way iska oonaysaa, gaari weyn ayaa ka hor imaanaya. Caisha waxay leedahay Firid iska ilaali gaarigii, gaarigii shilka muu galay mise maysan gelin? Nafsadooda halis ayay ku jirtaa, waxa ku dhici doonaan lama oga. Xalqadii meesha ku dhamaatay iyagoo shil garar rabaan. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.